Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartaha wadana la socota. Halkan waa Saab TV, kuna soo dhawaada barnaamijkani faaqdaada ciyaaraha oo adaan oo kale dee ka yimaada telefishinka Saaba. Xubno kala duwan ayaan idinku hayaa barnaamijkeena faaqdaada ciyaaraha ee toddobaadkan. Xubinta ugu horeysana waxay noqonaysaa xulka gobolka Maroodijeex ayaa noqday xulkii labaad ee usoo baxay wareega afardhamaadka tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, kadib markii ay ka adkaadeen xulka gobolka Awdal.
Ciyaar aad u xamaasad lahayd ayaa galabta garoonka Hargeysa Stadium ku dhex martay kooxaha u matalaya xulalka gobolada Maroodijeex iyo Awdal tartanka gobolada Somaliland. Ciyaartan oo ka mid ahayd wareegga sideed dhammaadka, islamarkaana loogu soo gudbayay wareegga afardhammaadka, ayaa ahayd mid il gaar ah lagu hayay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen taageerayaal aad u tiro badan. Ciyaartu waxay ku bilaabantay weeraro joogto ah oo ay labada gobol midba midka kale ku qaadayo. Gobolka Maroodijeex ayaa daqiiqadii 34aad ee ciyaarta waxa ay la yimaadeen goolkoodii koowaad, waxaana goolkaasi u dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Guuleed Keyse. Qaybtii hore ee ciyaartuna waxa ay ku soo dhammaatay 1-0 ay hoggaanka ku hayaan ciyaaryahanada gobolka Maroodijeex. Markii la iskugu soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta oo ay labada tababare la soo tashadeen ciyaartooydooda, ayaa waxa ay ku bilaabantay ciyaartaasi weeraro joogto ah oo ay qaadayaan xulka gobolka Awdal oo doonaya inay iska soo badaan goolka lagu leeyahay. Daqiiqadii 56aad ee qaybtii dambe ee ciyaarta ayaanay xulka gobolka Awdal la yimaadeen goolka barbaraa ah, waxaana u saxeexay ciyaaryahanka lagu magacaabo Culisey. Markii uu goolkaasi dhashay ayaa taageerayaasha gobolka Awdal waxay isla ogsadeen buuq iyo sawaxan ay ugu sacabatubayaan goolkaasi ay la yimaadeen xulkoogu. Ciyaartuna waxa ay noqotay mid ka sii xiiso badan oo xamaasadeedu ay cirka isku shareerayso, waxaana laysla soo gaadhay ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta, iyadoo labada kooxoodba ay qaadayeen weeraro joogto ah. Daqiiqadii 88aad ee dhammaadka ciyaarta ayaa waxa ay xulka gobolka Maroodiyada oo matalaya caasimadda Hargeysa ay la yimaadeen goolkoogii labaad, waxaana u dhaliyey ciyaaryahanka Cabdikariin Guji oo kubad meel dheer laga soo tuuray madaxa la eegtay, islamarkaana shabaqa ku hubsaday. Ciyaartiina waxa ay ku dhammaatay 2-1 ay guushu ku raacday xulka gobolka Maroodijeex. Gobolka Maroodijeex ayaana iska xaadiriyey wareegga afardhammaadka, waxaanay noqdeen kooxdii labaad ee u soo baxda wareegga afardhammaadka, iyadoo ay maalintii shalay ahayd ay soo baxeen xulka gobolka Hawd.
Mid ka mid ah ciyaaryahanadii soo maray kooxaha Barcelona iyo Arsenal ee ka kala dhisan wadamada Spain iyo Ingiriiska ayaa si lama filaan ah heshiis ula galay koox ka dhisan wadanka Jabuuti.
Laacibkii hore ee khadka dhexe kooxda Barcelona ee u dhashay dalka Cameroon ayaa waxa uu ku biiray kooxda reer Jabuuti ee AS Arta Solar 7. Ciyaartooygani ayaa sanadkii 2004-tii waxa uu u ciyaaray kooxda Bashiya ee ka ciyaarta Ligue 1-ka Faransiiska, waxaana wakhtigaasi uu horumar guulle uu ka sameynayay xifradiisa kubadda cagta. Isagoo da'diisu ay ahayd 17 jir ayaa waxa uu ku biiray kooxda Arsenal. 7 sano kadibna kooxda awoodda badan ee reer Spain ee Barcelona ayaa waxay kula soo wareegtay 15 milyan oo dollar, isagoo 205 kulan u saftay kooxda Gunners-ka ee waddanka Ingiriiska. Allaga Son ayaa waxa uu boos uu ka waayay kooxda Barcelona, waxaana caqabad ku ahaa Sergio Busquets, waxaana kooxdu ay go'aansatay in amaah ahaan ay u siiso kooxda West Ham ee ka dhisan waddanka Ingiriiska sanadkii 2014-kii. Son ayaa degay magaalada London, isagoo ka mid ahaa ciyaartooyga ugu magaca weyn ee ka ciyaara magaaladaasi. Sanadkii 2016-kii ayaa waxa uu u guuray Rubin Kazan, waxaana uu ku biiray kooxda reer Switzerland ee Sion. Allaga Son ayaa heshiis 2 sano ah waxa uu la galay kooxda ka dhisan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee AS Arta Solar 7. Kooxda Carta ayaa sanadkani waxay horyaalka ay kaga jirtaa kaalinta afraad, iyadoo leh 24 dhibcood, waxaana ay ka dambaysaa kooxda Total FC, iyadoo ka hadhay ciyaaraha qaaradda Afrika ee horyaalka.
Kooxaha Arsenal iyo Real Madrid oo ka kala ciyaara horyaalada Premiershipka iyo weliba La Ligaha ayaa afka ciidda loo geliyey. Sidoo kale waxaan idin haynaa natiijada ciyaarihii horyaalada qaaradda Yurub ah, waxaana xubintaasi inoo soo koobaya Cali Wacays.
Ciyaaraha caalamkana waxaan idiin haynaa natiijooyinkii ay ku soo dhammaadeen iyo kulamadii xiisaha lahaa ee la ciyaaray. Aan ku bilaabay horyaalka Ingiriiska. Waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badan, waxaana aada loo wada sugayey labada kooxood ee Liverpool iyo Man City. Ciyaartan oo ahayd mid aad la iskugu dhaarsan yahay, islamarkaana ay koox kastaa doonayso in ay guul ka gaadho, ayaa waxa ay ku bilaabantay dardar, weerar iyo weerar celina. Daqiiqadii 13aad ee ciyaarta ayaa ciyaaryahanka Maxamed Saalax uu u dhaliyey goolkii koowaad ee kooxda Liverpool, kadib markii loo dhigay rigoore ama goolkulaad, waxaana si xaraga leh goolka ugu hubsaday shabaqa ciyaaryahan Maxamed Saalax. Kooxda Man City ayaa la timid dardar, waxaanay daqiiqadii 31aad dhalisay goolkoogii barbaraha, waxaana u dhaliyey ciyaaryahanka Gabriel Jesus. Qaybta dambe ee ciyaarta ayaa labada kooxood waxay xoojiyeen weerarada ay midba midka kale ku soo qaadayso, ciyaartuna waxay ku soo dhammaatay barbardhac 1-1. Kooxda Arsenal oo la tacaalaysa guuldarrooyin soo waajahay ciyaarihii ugu dambeeyey ayaa waxay garoonka Emirates ku martigelisay kooxda Aston Villa, balse Arsenal ayaa cashar lama ilaawaan ah ka baratay dhiggeeda Aston Villa, kadib markii kooxda Aston Villa ay dhabarka u saartay guuldarro aanay ka soo waaqsan kooxda Arsenal, islamarkaana aanay filayn. Waxaanay Aston Villa 3-0 ugu awood sheegatay Arsenal oo ku dheelaysay hoygeeda. Guuldaradan waxaa niyadjab weyn ka muujiyey tababaraha kooxda Arsenal, waxaanuu qirtay qaladaad ay sameeyeen ciyaartoygoogu. Ciyaaraha kale ee Ingiriiska laga ciyaarayna waxa ay kala ahaayeen: Manchester United ayaa 3-1 dirtay kooxda Everton, Crystal Palacena 4-1 ayay ku xasuuqday kooxda Leeds United, Chelsea 4-1 ayay ugu awood sheegatay Sheffield, West Ham 4-0 ayay ku dirtay kooxda Fulham, West Bromwichna waxa ay 1-0 kaga badisay kooxda Tottenham, halka Leicester Cityna ay 1-0 ugu awood sheegatay kooxda Wolverhampton. Imikiyo haatanna horyaalka waddanka Spain. Ciyaaraha waddanka Spain waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badan. Kooxda Real Madrid ayaa waxay la ciyaartay kooxda Valencia. Madrid oo marti ahayd islamarkaana lagu dheelayay garoonka Valencia ayaa waxay la kulantay guuldarro weyn oo aanay filayn. Kooxda Valencia ayaa ku barbaratay kooxda Real Madrid kadib markii ay 4-1 ku xasuuqday. Ciyaartan oo ahayd mid aada u xiiso badan ayaa daqiiqadihii 23aad waxa ay Real Madrid u suurto gashay in ay la yimaadaan goolkoodii ugu horreeyey, waxaana u dhaliyey ciyaaryahanka Karim Benzema, balse daqiiqadii 30aad ee qeybtii hore ee ciyaarta ayaa waxaa goolka barbaraha la yimid kooxda Valencia kadib markii loo dhigay rigoore ama goolkulaad, waxaana saxeexay goolkaasi oo shabaqa ku hubsaday ciyaaryahanka Carlos Soler. Daqiiqadii 45aad ayaa waxaa Valencia u suurto gashay goolkoodii labaad kadib markii ciyaaryahanka Real Madrid ee Raphael Varane uu iska dhaliyey goolkaasi. Kooxda Valencia oo ay ka goonayd in ay guul ka gaadhaan Real Madrid ayaa waxaa qaybtii dambe ee ciyaarta u suurto gashay inay dhaliyaan goolkoodii saddexaad kadib markii uu gool rigoodhaha u saxeexay mar kale ciyaaryahan Carlos Soler. Daqiiqadii 63aad ayaa waxaa mar saddexaad Valencia heshay gool rigoodha, waxaana saxeexay ciyaaryahan Carlos Soler, goolkaas oo noqonaya saddexleydiisii uu ka dhaliyo ciyaartani. Ciyaartuna waxa ay ku soo dhammaatay 4-1 ay guushu ku raacday kooxda Valencia. Ciyaaraha kale ee laga ciyaaray horyaalka waddanka Spainna waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa 5-2 uga adkaatay kooxda Real Betis. Sevilla iyo Osasuna waxa ay ku kala baxeen 1-0 ay ku badisay Sevilla. Getafe iyo Villarreal, kooxda Villarreal ayaa 3-1 ugu awood sheegatay. Kooxda Real Sociedad ayaa 2-0 ugu awood sheegatay kooxda Granada.
Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sidoo kalena mar soo maray kooxaha AC Milan iyo Real Madrid, David Beckham ayaa waxa uu doonayaa in uu kooxdiisa ku xoojiyo ciyaaryahanka afka hore difaaca uga ciyaara kooxda Real Madrid, ahna kabtanka kooxdaasi, Sergio Ramos.
Agaasimaha guud ee kooxda Inter Miami ee dalka Maraykanka, David Beckham, ayaa la sheegay inuu ku raad joogo sidii uu kooxdiisa u keeni lahaa ciyaaryahanka caanka ah ee Sergio Ramos, kaas oo hadda difaac uga ciyaara Real Madrid, sidoo kalena kabtanka kooxdaasi. Inkasta oo wakhtigu ka dhacayo ciyaaryahan Sergio Ramos, haddana Beckham waxa uu ku rajo wen yahay in uu mar uun keeni doono ciyaaryahankaasi, waxaanay u dhowdahay haddii aanu heshiiska u kordhinin kooxdiisa Real Madrid in uu xirfadiisa ula guri doono dhinaca wadanka Maraykanka. Sidoo kale kooxda Juventus ayaa lagu soo waramaya in ay isla meel dhigeen in xagaaga dambe ay suuqa dhigaan ciyaaryahan Ronaldo. Lama garanayo haddii ciyaaryahankaasi ka tago kooxdiisa halka uu u dhaqaaqi doono, hase yeeshee waxaa soo baxaya warar aan bislayn oo sheegaya inuu ciyaaryahankani dib ugu laaban doono kooxdiisii hore ee Manchester United. Guddiga anshaxa ee ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa ganaax ku riday xulka gobolka Togdheer ah, waxaana sheegeen in uu xulkaasi aanu ka qaybgeli doonin 4 sano ciyaaraha gobolada Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani xogayaha u qaabilsan dhinaca ciyaaraha, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, oo warbeynta la hadlay ayaa dhaleeceeyey go-aankaasi, waxaanu eedaha oo dhan dusha u saaray isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland u qaabilsan gobolka Togdheer.
Sayn la wada soconno, waxaa ganaax lagu soo rogay gobolka Togdheer ciyaartooygiisii iyo maamulkiisii. Ganaaxaa lagu soo rogay gobolka Togdheer cid baa mas-uul ka ahayd, horena waanu uga hadalnay. Ciyaartooygu ciddii khaladaadka samaysay waa la ganaaxi karaa. Maamulka ciyaaraha ee u qaabilsan gobolka Togdheerna waxay arrintani ka mid tahay arrimaha ay ku fashilmeen. Hore ayaanu uga hadalnay intaanu bilaabin tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland khilaafka ka jira Togdheer in la dhammeeyo. Khilaafka waxaa kow ka ahaa oo abuuray oo gacantiisa ku abuuray isuduwaha ciyaaraha gobolka Togdheer. Isaga ayaa kala qaybiyey ciyaartooyga. Ciyaartooygu marka ay qoole qoorqabasho biyo kuma cabto. Ciyaartooyga xulka gobolka Togdheer laguma qasbi karo isuduwo aanay wadin. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxay u dirtay wafdi uu hogaaminayo waaxda agaasimaha waaxda ciyaaraha. Doodaydii u dambeysay aan galnay, agaasimaha waaxda ciyaaruhu wuxuu inoo sheegay oo uu dadka Somaliland u sheegay in la dhameeyey khilaafkii Burco, laakiin waa taa maanta malaayiin qof hortooda ka soo horbaxday. Aada iyo aad baan uga xumahay arrintaa ka dhacday ee garoonka kubadda cagta Somaliland. Xisbiga Wadani waxa uu ka xun yahay ganaaxa sharci darrada ah ee ku dhacay gobolka Togdheer. Haddaan nahay xisbiga Wadani, waxaan u aragnaa in gobolka Togdheer ganaaxa ku dhacay aanu ahayn ganaax sharciya oo ay mutaysteen gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer waa gobol dhan oo magac iyo sumcad iyo sharaf iyo karaamo ku leh kubadda cagta Somaliland. Shakhsiyaad khalad sameeyey looma ganaaxi karo gobol dhan muddo 4 sano ah, laakiin ciddii waajibka lahayd, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, isuduwaha ayaa u qaabilsan gobolka Togdheer. Isuduwaha ayay khaladaadkiisa tahay. Shakhsiyaad ciyaartooya oo khaldamana runtii waa la ganaaxi karaa. Arrintaa gobolka Togdheer foolxuma ayay ku tahay. Xisbiga Wadanina ma aqbalayo muddo 4 sano ah in xulka gobolka Togdheer uu ka maqnaado ciyaaraha gobolada Somaliland. Koox walba khaladaad iyo gobol walbaba khaladaad buu keenaa. Nidaamka iyo sharciyadda uu ku socdo tartankani ma jiro xidhiir kubadda cagta Somaliland oo ka dhex muuqda nidaamkan imika ka socda ciyaaraha. Xidhiirkii hore muddadu uu ka dhammaaday, maynu arag xidhiir uu ku wareejiyey shaqadii uu hayey oo ilaa hadda shaqadii xidhiirka haya. Nidaamka iyo sharciyadda uu tartanku u socdo totally way burbursan tahay. Iscasilaadda xilligii loo baahnaa ismuu casilin. Iscasilaadan waxay timi xilli uu baabiiyey oo uu god ku riday rajadii gobolka Togdheer uu ka qabay inuu ka dhex muuqdo tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland.
Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa maraya meel aada u xiiso badan, iyadoo ay isugu soo hadheen sideed gobol oo quraahi. Sideedda gobol ayaa mid ka mid ahi uu macasalaameeyey ciyaaraha, iyadoo kii u dambeeyeyna galabta uu macasalaameeyey. Haddaba tartankan ciyaaraha gobolada Somaliland oo ay ka qayb galaan daawashadiisa kumanaan qof oo ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka ku hareereysan ayaa waxaa marti ku ah xubintaasi, islamarkaana aan wax ka weydiin doonaa Xasan Waraabe Cadde oo ilaa yaraantiisii aan marnaba ka dhex bixin ciyaaraha. Xasan oo jooga wadanka Ingiriiska ayaa su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey ay ahayd: bal maxaa uga baxay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland?
Najaxow, aad baad u salaamantay. Horta waxaa iga baxay in baahi weyn Loo qabay oo ay dhallinyarada u qabtay inay ciyaaraan ciyaaraha Somaliland ee gobolada, taasoo ay u arkayeen inay tahay fursad qaaliya oo ah qofku isku soo saari karo, isla markaana ay u tahay Champions League iyagoo ciyaaraya oo kale. Saa daraaddeed ayaad arkaysaa reereynta iyo farxadda iyo qabanqaabada iyo dadaalka ay u doonayaan inay gobol waliba uu gaadho, khaasatan in ciyaartooy walba uu soo bandhigo ciyaar iyo hibada uu leeyahay. Dhinaca kalena waxaad garan kartaa in gobolladu qaar ay doonayaan inay difaacdaan horyaalnimadoodii, qaarna ay doonayaan inay soo celiyaan, qaarna ay doonayaan inay ku soo biiraan kuwii hore hore u qaaday. Marka hirdanka iyo quruxda iyo taageerayaasha oo sidaa iminka u fadhiyaan aad muddo inay bislaadeen oo si wanaagsana iyo qurux badan oo ka muuqata garoonka iyo dadka gudaha iyo dibaddaba oo aad ugu qabay inay ciyaarahan oo kale daawadaan. Ta ugu dambaysa waan isleeyahay waxaa iiga baxay in siyaasaddii loo helay dawo oy noqotay isboortiga. Taas weeye ta ugu muhiimsan oo maanta wax ka sheekaynaya. Waxaan iiga baxay oo iiga muuqday inay dhallinyaradu u qabeen dadaal weyn iyo inay ciyaartoydu ismuujiyaan oo ay soo bandhigaan kartida iyo hibada ay u leeyihiin ciyaaraha, iyagoo aan muddo dheer oo muddo 5 sanadooda aan ciyaaruhu gobolada aanay la ciyaarin. Waxaanan odhan karay qaabka ay u ciyaarayeen iyo dadaalka ay doonayeen inuu mid walba soo bandhigo, iyagoo fursadaasi ay tahay inay Champions League ciyaarayaan oo kale. Halkii Champions League ayuu ugu jiraa tartanka ciyaaraha gobolada ee Somaliland. Saa daraaddeed waxa ay iiga baxay in dhinac walba loo qabay. Waxaana iiga baxay ta ugu weyn ee aan odhan karaa waxa weeye baahida loo qabay in laga jeesto siyaasadda oo loo jeestay isboortiga, taasoo iminka guda iyo dibadba lagu mashquulsan yahay, laguna xifaaltamayo, lana daawanayo tartanka ciyaaraha Somaliland ee hadda socda. Taasaa iiga baxday.
Xasanow, maadaama aada muddo dheer kusoo dhex jirtay ciyaaraha, weliba muddo dheerna aad ahayd dee muxuu ahaye qof ka ag dhow ciyaaraha, markaad u fiirsato u diyaargarowga ciyaaryahanada ka qeybgalaya ama xulalka ka qeybgalaya tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, diyaargarowgoodu sidee buu kula muuqday? Sidee u diyaargaroobaan xulalka ka qeybgalaya?
Najax, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaad halkaa moodaa in qabanqaabada ama diyaargarowga goboladu ay wakhtigu aada ugu yaraa, iyada oo aan xulalku aanay hore u diyaargaroobin, islamarkaana aan muddo dheer aanay haysan oo muddo wax 2 bilood ka yar ay haysteen, laakiin haddana ay ku tabaabushaysteen oo ay sidaa ku yimaadeen, ciyaarihina ku bilaabmeen. Waxaan isleeyahay haba kala xoog badnaadaane ama ha kala diyaargaroow wanaagsanaadaane, haddana inay min Xayeesimo ilaa iyo Salal inay soo diyaargaroobeen ilaa Badhan. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay runtii inay qabsoomaan ciyaarahaasi.
Xasanow, markaad isbarbardhig ku sameyso ciyaarihii hore ee gobolada Somaliland iyo kuwan maanta, maxaa farqigeed is leedahay waa u dhexeeya? Waxaa ganaax lagu rogay guddiga anshaxa ee ciyaaraha gobolada Somaliland. Sidii aad arkaysay, waxay soo saareen ganaaxyo, waxaana ugu cuslaa xulka gobolka Togdheer oo ay sheegeen in aanay muddo 4 sana ka qeyb geli doonin tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Ganaaxaasi muxuu isagu kula muuqdaa?
Aad iyo aad baad ayaan idinku mahad celinayaa. Horta dunidan aynu maanta joogno, marka tartan la qabanqaabinayo wuxuu leeyahay hab loo qabanqaabiyuu leeyahay. Waxaan filayaa markii ay wada yimaadeen kooxaha ama gobolladu yimaadeen in gobol walba loo akhriyey shuruucda lagu maamulayo tartanka ah, shuruucdaas oo kolley noocyo badan u qaabilsan, shuruucda garoonka, akhlaaqda, dhinac walba. Marka ganaxyada runtii dhacay ee aan maqlayno waxa weeye kolley waa hawl qaabilsan uun qabanqaabada, balse guddiyada ayaa dadka la doonayaa in la ogaado. Guddiga anshax marintu hawsha uu qabanayo dee kolley waa laga wada dharagsan yahay. Haddana waxaa jira guddi kale oo ah abiilka, oo haddii aad dacwad ka qabto ay dacwadda aad furan karto, Dee taasina ay keeni karto in la buriyo ama la dhimo. Marka waxaan leeyahay anigu kooxda gobolka Togdheer, anigu waxaan u arkayey kooxaha ugu wanaagsanaa ee kasoo qayb galay. Markaad eegto muddada ay haysteen ay tartameen, markaad eegto dhalinyarada da-dooda, markaad eegto qaab ciyaareedkoodii, dadkii daawanayay runtii ee dabadda ka daawanayey way arkayeen sida ay u ciyaarayeen. Kubadduna waa la yska badiyaa, waanad badinaysaa. Kolleyba anigu reer Togdheer waxaan u aqaanaa oon u garanayaa kubad aanay ku jirin inaanay waxa weeye cunto aan cusbo lahayn. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay hadda xataaba ganax dhaco, laakiin haddana waxaa la raacaa shuruucdii lagu siiyey oo abiil baa laga qaataa. Waxaana filayaa inay taana ka qaadan doonaan, haddii kalena insha Allahu tacaala in la eegi doono. Hase yeeshee inamada ciyaarayay waxaan arkayaa in iminka social media criticize badan oo aad arkayso, laakiin ma ahan. Inamada ciyaar ayaa loo diray, waa la soo xulay, way ciyaareen, sharaf bay ku ciyaareen, si wanaagsan bay u ciyaareen, goolashunbaan u dhalan. Waxaan qabaa sidii dadaalkii loo muujinayey iyo taageeradii loo hayey uun sidaa loo soo dhoweeyey markay imikaba tageen in mar walba loo soo dhoweeyo oo lagu dhiirigeliyo, muddana la siiyo ay isku sii ciyaar bartaan oo halkaa looga sii qaado tababarka hadba. Waxaana kalen ku talinayaa in gobolku uu tartamo hoosaadkiisa aad iyo aad iyo aad u badiyo. Taa ayay ciyaarahooduna kor ugu kacaya, sumcaddooduna kusoo hagaagayaan, sidii toddobiyo sidii dhacday berigii hore amba 2007kii ama 2004kii oo aan goobjoog ka ahaa, oo weliba qalabkii ay ku qaadeen anigu aan bixiyey. Waxaan arkayay inay ahaayeen kooxo ishaystay markii hore oo aad iyo aad u dadaalayay in laga soo xulay. Saa daraaddeedna oy caafi ugu weyneed runtii. Waxaan leeyahay in kooxaha la xoojiyo, in loo diyaar garoobo iminka sidii tartamo badan ay gobolkooda uga qabsoomi lahayd, si ciyaartoydu loo sii wacyigeliyo, loona sii tababaro oo loo sii taringareeyo. Taasay ayay ku jirtaa wanaagga reer Togdheer.
Ugu dambeyn Xasana, waxaa jira dhaliilo loo jeedinayo xukuumadda Somaliland oo la leeyahay waxay dayacday garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Maadaama intaas oo dhan aad kusoo dhex jirta ciyaaraha, haddana aad tahay dadka ugu fara dhuudhuuban, maxaad kala socotaa xaaladda garoonka?
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaanse kusoo gabagabeynayaa, ilaa shalay waxaan arkayey ilaa baraha bulshada oo garoonkeenii aad muddo in iyo ciyaartii shalay dhacday ee Hawd iyo Baran in rigoorayaashii dood badan laga keenay, wakhtigii oo madow yaro noqday iyo leydhka garoonka oo aad dadka u karaasgareynayeen. Anigu taa waxaan ka leeyahay dadka reer Somaliland, kani garoonkoodii quruxda badnaa ee caalamka laga daawanayo weeye. Garoonkana waa garoonkii hubka dhigista lagu sameeyey. Garoonkana waa garoonkii dadku cududooda ku dhisteen oo aan meel kale laga keenin. Garoonkani waa garoonka sharafta leh ee la wada yaqaanay, Hargeysa Stadium, oo ciyaaryahanka ku ciyaara uu magaciisa uu ogyahay halku gaadhayo. Waxaan markaa leeyahay oo aan ogahay in leydhkana loo samayn doono, oo sida aan ogaa ee weliba aanu ku wada hadalno ay tahay ciyaaraha oo soo hormaray, laakiin la dhammaystiri doono dhankaa leydhka sida aan ula socdo. Waxaanan hubaa in wasiirka dhallinyarada ee ciyaaruhu uu horena ay ugu jirtay arrinkaasi, iminkana uu ku jiro, laakiin ooda dhaxmeed siday u sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Maanta ciyaaraheennii sidii aynu u ciyaari jirnay ee wakhtigii galabnimo aynu ciyaaraa, habeen ma ciyaaro. Saa daraaddeed waa in goor hore un la bilaabo. Dadka reer Somaliland cadowgooda doonaya inay meediyaha kaga dhigaan in aan arkaya ilaa xalay, waxaan leeyahay ishii bugtaay ku betacso, idinkaa arkaya wataa la isku wada yimid, wataa Somaliland ay meel wanaagsan noo marayaan, insha Allahu si wanaagsan nagu soo gabagabobayaan. Waxaanan rajaynayaa guul Somaliland, guul Somaliland. Ciyaarahana waxaan u rajaynayaa inay si wanaagsan u dhammaadaan.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa Xasan Waraabe Cadde oo isagoo ku sugan wadanka Ingiriiska Iga warramayay sida ay ula muuqdaan tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo si habsame uga socda garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkani faaqdaada ciyaaraha oo idinka imanaya stuudiya telefishinka Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaanu barnaamijkaasi mid labada ka kulmi doono, waa Najxad Cunaya iyo dhammaanba akhyaarta lagala qayb gashada ku dhaafaysa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.